Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo si toosa ula soo xidhiiray telefishinka Somali Cable isagoo ku sugan waddanka Sweden, ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka jira Somaliland, gaar ahaana sicir bararka iyo sidoo kale heshiiska saldhigga military ee xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo ay la gashay dowladda Imaaraadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley Faisal Fifa, aad baad u mahadsantahay adeer. Muxuu ahaa arrimahaas, yani waxa weeye dee arrimaha kolley hadda taagan, kolley sicir bararku wuu jiray, laakiin waxa haddii aan si xaqiiqa loo waajihin oo yani halkay wax ka xumaanayaan aan la taaban oo dusha un laga muxuu ahaa dee laga taataabto, muxuu ka saaraysa inaana dowladi faraha ku hayn.
Haye.
Kolley waxaan aad uga xumahay in yani waxyaabaha lasoo saaray ay ka mid yihiin in shirkadii Telesom iyo Dahabshiil iyo oo anigu aanu arko in muxuu ahaa la-aantood aanay Somaliland ba ahaanaynin, in muxuu ahaa la yidhahda iyaga sicir bararka muxuu ahaa yani qayb ka ah in la yidhaahdo, yani wax aad looga naxa weeye, ma garat? Sababta meel ay sicir barar ka soo galaan ma jirto, ama dalkaas markaa sicir bararku meeshaasu ka jiro haddaanu lahayn yani wax isaga uu soo saaro oo ama beeraha uga soo go'a ama badda uga soo baxa ama xoolaha nool oo kale, yani khayraad uu leeyahay oo uu iibiyo oo uu dibadda u dhoofiyo, intuu yani maaragtay dalka baahidiisii wax ka siyaadiya ay soo baxeen in la iibgeeyo oo lacag adag ka soo gasho, taasi waa mid. Haddii la waayo wax dibadda loo iibgeeyo, in at least muxuu ahaa la isku dheeli tiro waxa muxuu ahaa dalka ka soo baxaya oo productionka iyo consumptionka dadku waxay isticmaalayaanna waxa dalka ka soo baxaya ay noqdaan, taasina sicir bararka hoos bay udhigi kartaayo. Waxa weeye dee wax muxuu ahaa yani isku jaan go-an, wixii way soo baxayaan, meelo kale waxba kaagama imanayaan. Laakiin iminka waxaa lagu wada tiirsan yahay wax dibadda laga wada keeno, cuntadii baa dibadda laga keenaya, halka yani ay taabanaysaa sicir bararka. Waxaan kale dee haba joogaani, muxuu ahaa iska lectureskii haba taagnaadaan, laakiin cuntadii baa dibadda laga keenaya, ma cid baa iskale? Waxa keliya la ogyahay hadda dakhli oo soo gala oo muxuu ahaa waddanka yimaada waxa weeyaan waa remittanceska, waa xawaalada dadka muxuu ahaa dibadda jira iyo dadka gudaha jooga, yani biilasha ay usoo diraan. Waddanka hadda aan joogo yani mar dhaweyd baa loo sameeyey in mobileka wax lagu kala iibsado. Inagu goorma muxuu ahaa Somaliland yani ilaa goorma muxuu ahaa ku shaqeynaysa? Waxa keenay yani maaragtay hay-adaha privateka, corporationska privateka, ganacsiga, dee bangi la aqoonsan yahay oo muxuu ahaa dowladaha yani caalamka la jaan qaadi karo, credentialskiisa ama wasaa'iqiisa ama documentskiisa la ogol yahay oo muxuu ahaa ay wax ku soo dhacaan oo yani maaragtay sicirka muxuu ahaa yani lacagta qalaad ee waddanka soo gasha goyn kara oo isagoo gacanta ku haya hadduu jirana waa la controli karaa. Ta saddexaad waxa weeye dee dowlad la aqoonsanaya haddaad tahay oo muxuu ahaa dibadda dayn ka soo qaadan karto oo muxuu ahaa markaa aad auction lacagta intaad geliso muxuu ahaa muxuu ahaa suuqa ku yarayso, iyaduna waa suuragal. Imika intaa midna ma jiro.
Maxamed Cabdillahi Obsiye, shalay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyaad ka mid ahayd golihii wasiirada, wasiirkii shaqadii arrimaha bulshadaad ahayd. Caqabadan sicir bararkuna waxay ahayd mid soo taagneyd ilaa xilligaad wasiirka ahayd. Talooyinka hadda aad dhiibayso xukuumaddii xilligaasi iyo golihii wasiirada ma dhex dhigtay?
Waan dhiibay talooyinkaas. Sicir bararka guddi baa loo saaraya baa la yidhi. Guddiga loo saaraya maxay kasoo tali? War waxaan gacanta kuma hayno. Aniga doodaydu waxay u badnayd had iyo jeer waxa weeye lacagtaan sicir bararka aan sheegayno iyo sicirkaan aan goynayno inagu gacanta dowladdu gacanta kuma hayse, ganacsatada ayaa gacanta ku haysa. Marka iyaga in shir lala galo ayaa ka muhiimsan in muxuu ahaa dowladdu ay go'aana iyo amraso. Lama qaadane muxuu ahaa yani Telesomtan iyo Dahabshiilkan haddaba lagu cararayo baa lagu cararayay, sababta loogu cararayana ma garanayo.
Maxaad u fiirsan kartaa, samayn kartaa talo sabab u tahay in shirkadahaasun xukuumaddii timaadaaba ay ahmiyad gaara siinayso markay sicir bararka la dagaalamayso?
Sicir bararka shirkaduhu muxuu ahaa qayb kama aha, effectna kuma laha, balse waaba yani maaragtay way yaraynayaanba. Shilinka Somaliland ha la qaato oo ha shaqeeyo oo keliya in laga talinayo, dee taasina muxuu ahaa waxay ku imanaysaa shilinka waxa qiimaha u yeelaya waa waxyaabaha basic ee asaasiga ee dhaqaalaha ay dhaqaaluhu ku fadhiyo.
Waa hagaag. Haddaynu intaas sicir bararka kaga nimaadna iyo saameynta uu bulshada ku yeeshay iyo xalka leh lagaga bixi karo, dhanka kale waxaa muddooyinkan soo baxayay in madaxweynuhu sheegay inuu ka fiirsanayo qodobadii saldhigga military ee Somaliland iyo Imaaraadku ay ku galeen, isla markaana dib u eegis uu ku sameynayo, inkastoo xusay inaanu ka baxayn heshiiskaasi oo ahaa heshiis baarlamaanka labada baarlamaan soo maray. Heshiiska marka dib u eegno, saameyn Somaliland ma ku yeelan karaa bay kula tahay, inkastoo xukuumaddaad ka tirsanayd xilligaasi ay ahayd tii hirgelisayba?
Kolley.
Kolley arrintaasi arrin Somaliland uun gaar u noqonaysa ma aha, waa arrin mandaqada Geeska Africa oo dhan saameynaysa, waa arrin ku fadhida yani geopolitical ah oo muxuu ahaa aan yani maarata Somaliland portion yar wax yar bay ka noqonaysaa. Kuwa ugu liitay ee muxuu ahaa safargareeya ama muxuu ahaa ay dhibaatadu la isla jiidhaana ayay ka mid noqonaysaa haddii ay imika yani maaragtay si wanaagsan muxuu ahaa looga fikeri waayo dadka iyo shacabka iyo muxuu ahaa dhulkaa Ilaahay dhigay, yani maxaa ahaa dee sida si global ama regional eegata ifaham, si regional markaan leeyahay waxa weeye mandaqada Geeska Africa, global markaan leeyahayna waxa weeye adduunka oo dhan, muxuu ahaa yani meeshan focuska saaran iyo waxa ka socda iyo siraacan muxuu ahaa iyo muxuu ahaa sardigan ka socda ayaa muxuu ahaa yay ka mid tahay arrintan muxuu ahaa yani maaragtay aad hadda muxuu ahaa ka dhawaajinaysa. Wayna dowladdii hirgelisay muxuu ahaa waa muxuu ahaa dee waan gadaal ba ka soo gaadhay, laakiin muxuu ahaa way iyadaa hirgelisay oo muxuu ahaa dekeda baa la wareejiyey baa la yidhi. Waxba dee wareejinteedii wax la dhaafsaday oo hirgalay oo ilaa maanta socdo oo muuqdo la arkayaana ma jiro. Okay, saldhig baa haddana lagu sii daray. Saldhigu waa arrinta ugu khatarsan ee mandaqada kusoo kordhi karta, kelina aan ku ahayn muxuu ahaa yani Somaliland aan keli ku ahayn, muxuu ahaa mandaqada oo dhan ilaa muxuu ahaa Carabtan muxuu ahaa inaga soo horjeeda ee baddu inoo dhaxayso dee khuseynaysa. Waxa mashkalada oo dhanna wadaana waxa weeyaan waa dee Carabta oo hadda kala jajabtay, xulufo kala noqotay, muxuu ahaa yani si muxuu ahaa dee mustaqbal ah muxuu ahaa iyagu u fekeraya, doonaya inay dekedahaaga iyo baddaada iyo waxaa dhaba inay iyagu kantaroolaan oo iyagu muxuu ahaa la wareegaan. Dowladda Etoobiya oo aan jaar nahay oo mandaqadana muxuu ahaa dee nufuud badan ku leh, waxa ay ka yeesho arrintaa xulufaysiga Carabta, waxa ay ka yeesho un laga yeeli lahaa, dhibtu way naga yaraan lahayd. Yani dowladda Etoobiya wax lagu bedeshayna oo muuqdaana ma jiro, oo horena uma jirin wax lagu bedeshay.
Shirarkii Maxamed Cabdilaahi Obsiye, shirarkii lagu gorfaynaya arrinta adu goobjoog baad ka hayd oo golaha wasiirada shirarka yeelanayeen, maxaad maalintaa usoo bandhigi weyday oo arrintan uga hadli weyday oo doodii coddiibashadii aad uga muujin weyday?
Weriyaad ahayd Faysal Fifa, waad joogtay magaalada Hargeysa. Arrintaa golaha wasiiradu way ka hadleen, muxuu ahaa cod baa loo qaaday, codkii waxaa ku guulaystay war hayeynaan degdegina inoo kaaliya inoo kaadiya. Sidaasay ahayd. Waxaa qoladan xulafadan aan ku taageernaa maxay tahay aan dhaafsanaa doodahaygu waxaasay ahayd.
Haddana xukuumadda
Yani erey la yidhaha baan yaan keenay ah muxuu ahaa yani muqaabil e maxaa Carabtan waxaan aan siinayno maxaa muqaabil ah ee aan dhaafsanayna. Yani arrintii muxuu ahaa sidaas go'aanka goluhu uga gaadhay, haddana go'aan kalaa ka daba yimid oo go'aan kalaa la qaatay oo xulafada Sacuudiga hogaaminaya yaa la taageerayaa bali.
Oo aan ahayn kii aad codka u
Hadda taasi ma ahayn mid muxuu ahaa u danaynaysa muxuu ahaa yani ama dekeda ama mandaqada ama muxuu ahaa geeska ama dadka shacbiga ee reer Somaliland midna u danaynaysa ma ahayne, dee midana gaara ku fadhidahayd, ma garan.
oo aan ahayn markaa qodobadii aad heshiiska amba gacantaagga u qaadeen intii ugu badnayd majority-ga golaha wasiirada.
Gacantaag go'aan kale oo yani maaragtay isaguna gacantaagahoo ka daba yimid oo muxuu ahaa laga daba keenay oo waan ku khasbannahay aba oo muxuu ahaa iska marsiina ayaa meesha yimid.
Ugu dambeyntii madaxweyne cusub baa hadda Somaliland ka jira, inkastoo hadda xisbiga Wadani ka tirsan tahay mas-uuliyiintiisa, maxaad isaga kula talin lahayd arrintaas saldhig oo kale inuu tallaabo maxay ka qaado?
Ma garat. Ummaddu way qaybsan tahay, siyaasad ahaan bay u qaybsan tahay, maamul ahaan bay yani maarata si kasta muxuu ahaa yani is-aamin la'aan baa soo baxday moogtahay, aan la isba aaminayn oo dadku aan u midaysnayn ayaa soo baxday. Therefore haddii aan u midaysnayn dhib fara badan bay keenaysaa. Laakiin arrinta aad ii weydiisay dee sida gaarkaa muxuu ahaa yani dekeda iyo wuxuu ka yeelayo, hadde waanigii kuuba qadimay, waxaan ku yidhi go'aankan hore ee qodob qodob baan isku dul taagaynaa. Haddii uu u socdo in muxuu ahaa mandaqada iyo regionally ama globally uu la jaan qaadayo oo waxa muxuu ahaa dhibaatooyinka ka iman kara uu dadka shacbiga iyo muxuu ahaa mandaqada dadka degan ee Somaliland ahaan uu ka gaashaamanayo, way fiican tahay. Dhibtu laakiin way badan tahay maaragtay Somaliland taala hadda.
Maxaa ka mid ah waxyaabahaas leedahay waa dhib caqabad bay noqon kara iyagu?
Hadda caqabad waxa weeye hadda dagaal muxuu ahaa sokeeyo oo qabaa'ila waa muxuu ahaa yaa hadda yaa ka bilaabmay, ku kale oo muxuu ahaa xuduud ku saabsan oo isaga laftiisu aan yani ku fadhiyin muxuu ahaa dee wax imika kalifa, iyadoo dowladduba Xukunka muxuu ahaa Muuse Biixiba uu cusub yahay, wax iminka kalifa aanu jirin in xuduud iyo laga sheekeeyo, ma garanaysaa? Dee dal ajnabiyahoo kale oo soo duulayna aanu meesha ku yidhi, dadku dadkii Soomaalidee muxuu ahaa meesha uu wada marayay ay yihiin, awalba isugu gudbayay ay yihiin, in marka maxaa xuduudda lasoo hormariya meesha ma taalo. Ta kale dhaqaalihii baad arkaysaa halku marayo, dee dhibaatooyin fara badan baa iyaa taagan maarta.
Maxamed Cabdilaahi Hobsiye, hadda halkeed ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay muxuu ahaa dalka Sweden, magaalo la yidhahdo Budan baan ku suganahay.